اللهم صل على محمد وآله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda tan ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidamada, shacabku, shacabweynaha degmada Gaalkacyo, assalaamu calaykum. Halmaan hadal kuma jiro, wasiirka oo agteeda taagan, wasiir Axmed Shire, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, dad muslimiin ah hadday meel isugu yimaadaan, waxaa laga maarmaan ah qof ayaga ka mid ah inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Allihii rasuul rumeeyeenow, Alla ka cabsada xaqa tuqaatihi, xaqa taqwaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa macnaha oo dhab ah Ilaahay ka cabsada ayuu leeyahay. Aayadda ka bacda Ilaahay wuxuu raaciyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadka Alliya rasuul rumeeyeenu waxaa qabsataan xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Waxaa ogtihiin haddii dadku iskhilaafaan oo kala tagaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ku sheegay, waxaa dhacaya daciifnimaa dhacaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Macnaha hasqabsanina, ha doodinina oo markaas kabacdi awooddiinnu ay tagto. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sabray ayuu micigooda yahay. Marka waxaan leenahay
Xabadda hala joojiyo.